بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أول شيء، كل عام وأنتم بخير. Aan leeyahay soo dhawaada. Bidaayatan waxaan ku bilaabaynaa aayad من الذكر الحكيم مع الطالب يوسف عبد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
ما شاء الله، جزاك الله خير. وبعد القرآن ناخذ حديث مع الطالبة ريم محمد.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أذكار الصباح والمساء. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. الحديث 60. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه.
جزاك الله خير. والآن المشاركة مع الطالبة ميمي والطالب منتصر.
ورحمة الله وبركاته. Good evening, everyone. I am Muna. Oh Allah, glory is for you and the praise is for you. I testify that none has the right to be worshipped except you. I ask you forgiveness and I repent unto you. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I am Muntasir. Good evening, everyone. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Pray as you have seen me praying. صلاة الفريضة خمسة هي two rakat Fajr, four rakat Zuhur, four rakat Asr, three rakat Maghrib, four rakat Isha.
ما شاء الله، بارك الله، بارك الله فيكم. طبعا haddana barnaamijkeena bilaabeynaa. أول شيء, sababta kulmigan uu sameynay waxay tahay in oo laiskulmo ardayda iyo ablooyinka iyo macallimiin dhammaan inay isbartaan, khaasatan bacda dumiska markii la gaaray, dadku dhan waa kala baxeen, waqti dheer maan is arkin, in oo laiskulmiyo, laiska warqaato. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeena waa jaaliyadda. أول شيء, waa maxay jaaliyadda? Macnaheedna maxaa waay? Iyo sababta oo loo bixiyay jaaliyadda oo noo jawaabi doona walaalkeena Sheekha Laqa Xuseen Abu Xaamid Bano. Kadibna waxaan soo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdulqaadir. Marka waa maxay kelmadda jaaliyadda?
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Jaaliyadda waxaa laga wadaa, haddaan magaca jaaliyadda macnaheedu waxaa waaye dad waddan ku noolaa oo waddankoodii ka guuray, waddan kala tegay. Markii waddankaas kale ay tagaan, magacoodii ka matalan Soomaali hadday yihiin ama meel walba hadday tegan yihiin, waddankaas waxay ku yihiin dad oo kasoo lujuu kasoo noqday waddan kale. Marka magacaas wuxuu qaadanaa carabi ahaan jaaliyu noqonaa oo qurbajoog, Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa qurbajoog. Marka dadkaasna mar walbo hadday isku xiran yihiin, waxay matalayaan beledkoodii, waxay matalayaan dalkoodii, waxay matalayaan calankoodii. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool ee Sacuudi Carabiya waxay tahay umal jaaliyaad, waxay ku noqotay waddan walbo oo caalamka ka mid ah ayaana naga soo booqda. Waxaan joognaa Manbac Alislaam, waxaan ku noolnahay dhulkii barakaysnaa.
Waxaan nahay dadkii tusaalaha u noqon lahaa jaaliyadaha kale ee adduunka ku nool. Lidaalik, jaaliyaddan waxa waaye jaaliyadaha ugu awood badan adduunka inay noqoto ayaa la rabaa. Waxaana ku noqon kartaa in laisku xirmo rag iyo dumar, in lagu dadaalo ilmaha waxbarashadooda, in lagu dadaalo mar walbo dhibaato iyo dheef walbo imaado inay dadku isku xirnaadaan. Taasna waxaa lagu gaari karaa isku xirnaanshahaasi sida jaaliyadaha adduunka oo kale ee ka dhisan, inaan lahaano maraakis waxbarasho oo magaca jaaliyaddeena Soomaaliyeed ku shaqaynayo. Sida hadda baan leenahay Markas Dacwa oo Fadiilata Sheekh Cabdiqaadir Akhi, Ustaad Khaalid ay tacliim ugu bixiyaan, mar walbo dadaalo ugu bixiyaan. Marka jaaliyadda inay isku xirnaato oo weli ay daraasad siiso dadka kale ee jaaliyadaha kale ee adduunka, oo la yidhaahdo markay booqasho ku imaano, waxaan fursad u helnay inaan la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Sacuudi Carabiya. Waxaan ka soo faa'iidnay dad badan oo arday leh, gabdho leh, rag leh, wiilal leh, oo wax baranayo, oo Qur'aanka xifdisan, oo luqadaha walba ku hadlaayo, oo ayagoo waddankaas joogaan. Yani, natmana inaan noqono dadkaas oo kale, in tusaale aan noqono oo caalamka aan kula tartami karno. Taasna waa gaari karnaa, awooddaasna Ilaahay waana siiyey. Mustaqbalka soo socdo waxaan rabnaa inaan gaarno, inaan helno dad mutadawiciin ee u khidmadaynaya xujaaj Baytullaahi Alxaraam dibadaha ka imaanaya oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, oo gabdho leh oo wiilal leh. Taasna waxaan ku gaari karno waxa waaye markaan diinta aan baranno, markaan meelaha oo tajamucaadka saan oo kale oo jaaliyadda u khaaska ee Soomaalida u khaaska inaan ka soo qayb qaadano, markaan tartan badan aan samayno, marka ilmaha aad ku taageertaan inay iskooladooda aadaan, ay wax bartaan, ay yahaan ilmaha aad fahamsiisaan inay yihiin Soomaali, inay calan leeyihiin, inay luqad leeyihiin, inay dad adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay sida waddamadoo kale la mid ah ay tartami karaan, inay gabadha Soomaaliyeed mar walbo ay noqoto tusaale caalamka Islaamka, ayadoo xijaaban, ayadoo is asturayso, ayadoo diinteeda haysato, ayadoo Qur'aankeeda baranayso. Shayga kale ugu muhiimsan oo mar walba annaga naga hoos baxsan meel walba adduunka ay joogno haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, inaan qiimayno luuqadeena. Luuqadda waxa waaye waxa adiga ku matalayo. Caalamka oo dhan luuqadda Soomaaliya waa laga ictiraafsan yahay, waana luuqad ka jirto inaad ku fahamtid inaad Soomaali tahay, inaad luuqad leedahay, inaad dadkoo dhan aad kala hadli kartid luuqadaadi oo caalamka aad kula tartami kartid. Maxaa yeelay luuqadaha kale waxaa ka tahay wax adiga oo guri aad kiraysato ka tagtay oo kale, waa luuqad adiga aan lahayn. Waa ixtiraamaynaa waddankaa ku noolnahay, ilmaha ku dhashtay luuqadan luuqadda um u ah Carabiga. Luuqadda Carabiga bardu haddii inta la joogin hataa waxay noo tahay luqa thaaniya fi Soomaal iyo luuqadda Qur'aanku waaye. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed mar walba waxay idin rajaynaysaa, gabdhaha aad iyo aad ay u shajacaysaa inaad ka soo qayb gashaan gruubka, inaad wanaagga ka soo qayb qaadataan. Daa'iman ragga gabdhaha kaga horeeyo wanaagga iyo dadaalka iyo kartida. Lidaalik mar walba jaaliyaddu waxay idin diyaarin doontaa barnaamijyaad soo socda, sanawaadka soo socdo, khaasatan gabdhaha oo tusaale u ah in maaragtay aan la tartanno gabdhaha kale caalamka. Kama liidataan, waana gaari kartaa meel walba aad awoodaan. Gabadha Soomaaliyeed awooday leedahay, waa gabar muslimada, ayadoo xijaaban, asturan, diinteeda haysato ayay gabdhaha caalamka oo dhan ka hormari kartaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allah khair. Dabcan hadafkeena ay tahay inuu jaaliyadeena, jaaliyadda Soomaaliya ku nool dalka Sacuudi, inuu noqono jaalooyinka ugu fiican. Laanno aakhir mara ixsaa'iya waxaa la dhahay inuu jaaliyadda Soomaaliya ugu fiican waa jaaliyad oo joogaan dalka Alkuwait. Fa unakana fursad badan ayaa haysanaa. Awal shay ard alxarameyn ayaa joognaa, wa thani shay Jidda waa magaalada oo bawaabad Maka la dhahaa. Ay qof cumra amse kale xaj aso imaanaya, kow unuka ayaa noogu soo dagaa, اللي هو Jidda. Unuka ayaa soo dhaweyn karnaa, yani waxyaal badan ayaa ku tusi karnaa shacabka Soomaaliga oo ku nool dalka Sacuudi si ay ku nool yihiin. Badnaan waxaa arkaysaa dadka markii oo Sacuudi imaadaan ay ka naqdaan familkood iyo qaraabadood weydiiyaan, aya ka warama Sacuudi see lagu yahay, iyo dadkaasa rafaadsanaa la dhahayaan. Marka sumcadeena banaanka hadda waxaa noqotay in unuka cawaadle ku noolnahay iyo rafaad iyo xumaan. Waa waxyaalaasna ma jiro. Qof walba in alxamdulilah as dhaho waayo, qof walba yani nicmada as haysto in as fiirsado, musha nicmada kale as fiiriyo. Hadda dadka oo mathalan Africa amse kale Soomaaliya joogaan, dadka oo Sacuudi joogaan, waxaan umaleynaa inay ika ka fiican yihiin.
Dadka Sacuudi joogaan iyagana waxaan u malaynaa dadka Yurubta iyo meelaha kale joogaan inay ka fiican. في الأخير كل واحد إنه يكون مقتنع بنفسه، راضي بعيشته، بحياته، بدون ما يطالع qofka ka koreeyo. Qofka haddii oo qofka hooseeya haddii as fiiriyo, wuxuu dareemaa nicmad iyo fursada as haysto. Laakiin haddii oo korkiisa as fiirinayo, dayman nicmad as haysto ma arkayo, ama kale Ilaahay maku shukrinaayo. Fa saas darteeda laazim sumcadeena iyo sharafteena iyo karaamadeena inaan kor u qaadno. Marka haddana waxaan soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir. Waxyaalo badan ayaa naga hadli doonaa, sawaan can jaaliyadda ama kale muxaadarada oo ku saabsan Cashuuraa. Badnaa naga soo dalbadeen inuu wax naga faa'iideeyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا أحبتي، أخواتي، Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, mahad badan badan oo la soo koobi karaynin. Nabigeenni xabiibkeenni sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis badan dushiisa Allah ka yeelo. Allah waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen Rabbigii sanadkan 1444 nabadda nagu soo gaarsiiyey ayaa waxaan weydiisanaynaa towfiiq wa sadaad. Rabbi waxaan weydiisanaynaa sanadkii dhammaaday ee 1443 inuu gaabinteenni iyo taqsiirkeenni iyo xumaanteenni inaga dhaafo, wixii wanaagsanaa oo khayr ahaa oon samaynana Ilaahay inaga aqbalo jala jalaaluh. Ayuha alaxiba, intaa kadib waxaan ku shukrinhayaa macallimaadka, asaatidada, ummahaadka tayibaadka ah, ardayda qiimaha badan ee saacad walba iyo waqti walba u taagan sidii ay naftoodana ku anfici lahaayeen, ehelkoodana ku anfici lahaayeen, ummaddana ay ku anfici lahaayeen. Hanii'an lakum baan idin leeyahay intaad ku dhex jirtaan waxbarasho, weliba gaar ahaan qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ku taagan tihiin dariiqii jannada aad ku geli lahaydeen, sababta nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheego: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Maadaama aad wax baranaysid ama aad dad wax baraysid, waxaad ku taagan tahay dariiqii jannada aad ku gaari lahayd. Walihaada hanii'an lakum baan idin leeyahay. Ayuha alikhawaat, sanadkii wuu dhammaaday, sanad cusub baan gallay. Sanadkani wuxuu ka kooban yahay 12 bilood, siduu Ilaahay Qur'aankii noogu sheegay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatu xurum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum," buu yidhi. 12-kaa bilood ee Muxaram ka bilowda, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Alaakhir, Jamaadi Alawal, Jamaadi Athaani, ilaa Dilxija laga gaadho, waa 12 bilood. 12-kaa bilood 4 bilood baa ku jira oo ashhurul xurum la yidhaahdo. Afartaa bilood, ayuha alaxiba, saddex waa xidhiidhaan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram oo hadda aan ku jirno, iyo bisha Rajab la yidhaahdo u dhaxaysa labada Jamaad iyo Shacbaan u dhaxaysa wey. Afartaa bilood xurmo gooniyay leeyihiin. Camalka saalixood samayso ajir badan baad ka helaysaa. Wax allaali wixii dembiyood samaysana, iyadana waxa weeye dembigaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagugu ciqaabaya. Ilaahay baa ina soo gaarsiiyey baa mahadda iskale. Dad badan baa dhintay oon soo gaarin waqtigan iyo sanadkan cusub. Waxyaabaha la sunneeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ina baray, bishan Muxaram in la soomo maalinta Caashuurada la yidhaahdo, maalinta 10aad in la soomo waa sunna, ayuha alaxiba. Waxaa kaloo iyadana sunnaa in maalin laga hormariyo, maalinta Taasuucada la yidhaahdo ee sagaalaad. Sanadkan aan ku jirray 1444-ka, maalinta Caashuuraad waxay ku beegan tahay Isniinta soo socota haddii Ilaah yidhaahdo. Maalinta Taasuucadana Axadday ku beegan tahay. Qofkii u suurageli weydo Taasuucada inuu soomo, maalinta Talaadada ah ha ku daro. Sababtoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray inuu khilaafo nimankan ahlu kitaabka la yidhaahdo ee Yahuudda iyo Nasaarada.
Walihaada waxa weeye maraatib saddexay leedahay. Inaad maalinta Caashurada soonto way ku bannaantahay keliya. Waxaa ka sii fiican inaad maalinta sagaalaad ku hormarisaa ka sii fiican. Ilaa culimmadu qaar ay yidhaahdaan 3 maalmood haddaad ka sii dhigtana iyadana ka sii fiican. Walihaada fursadda qiimaha badan maalmaha inagu soo aadan, gabdhaha sharafta leh waan idiin dardaarmayaa iyo ummadda i dhegaysanaysaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cibaadaadkeenna inuu maqbuul ka dhigo, towfiiqdana ina waafajiyo, awlaaddeenna iyo carruuraheennana saalixiin muslixiina inooga dhigo. Ayuha alakhawaat, aan tacaawunno. Tacaawunkaan ku guulaysanaynaa, meel weyn aan ku gaadhaynaa. Dadku hadday tacaawunaan oo wanaag iyo khayrka u istaagaan, Ilaahay baa kaalmaynaya. Laakiin haddii ay tafraaruqaan oo qof walba dhaha "Ana laha, anigaa maaragtay muxuu ahaye adduunyada maamulaaya," qofkaasi dhexduu ka jabi, meelna gaadhi maayo. Walihaada diinteenna Islaamka mar walba waxayna faraysaa inaan isku duubnaano, inaan tacaawunno, qoyska laga soo bilaabo, mujtamaca, jaarka, ummadda jaaliyadda sideennoo kaleeta, bisifa caama muslimiinta. Tacaawunkaasaan ku gaadhaynaa guul iyo liibaan iyo khayr. Walihaada waxaan idinku yeedhaynaa, sida ustaadku ka dhawaajiyey, isku duubnaada. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sidaasaan liibaantii khayrka ku gaadhaynaa. Aad baana runtii waxa weeye idinku mahadinaynaa, maadaama aad taagan tihiin oo wanaag iyo khayrka mar walba u taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, khayr badan Allah idin siiyo, halkaana khayrka ka sii wado. Billahi towfiiq. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خير. أحد عنده سؤال oo ku saabsan صيام يوم عاشوراء أو kale أي سؤال؟ ما شاء الله، جزاك الله خير. عفوا، عندنا مشاركة من الأخت عبير iyo الأخت عواطف عباس.
السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. كيف حالكن إخوتي الكرام؟ سنلقي الآن حوارا أنا وشقيقتي عواطف، أرجو الاستماع إلينا.
مرحبا يا علياء، كيف حالك؟
الحمد لله بخير، كيف حالك أنت؟
الحمد لله بخير. هل تسمحي لي بسؤال؟
بالتأكيد، تفضلي.
أنت فتاة مثابرة وناجحة جدا، ما شاء الله. أريد منك أن تخبريني كيف يمكنني أن أصبح فتاة ناجحة.
حسنا، شكرا لك على هذا الإطراء. في الحقيقة أهم مقومات النجاح هي الالتزام والمثابرة من أجل تحقيق الهدف، وذلك لأن كل ما نقدمه من الامتحانات إنما تنمي روح المثابرة بين الطلاب والمنافسة والاستمرارية في العمل.
نعم، فهمت. إذا مبدأك الأول في الدراسة هو الالتزام بالدراسة بشكل جيد وعدم إهمال الدراسة مقابل الأهواء الشخصية.
نعم، أحسنت. بالإضافة إلى ذلك، فإن الرقي بالأهداف النجاح عن الأهداف المادية، ومحاولة الطالب لأن يكون شخصيته الحقيقية، وعدم استنساخ قصص نجاح الآخرين، أمر مهم جدا لتكوني ناجحة.
لم أفهم، إن لم أفعل كما يفعل الآخرون، كيف يمكنني أن أنجح؟
لكل طالب مقومات وجوانب مشرقة خاصة فيه مختلفة عن الآخرين، يمكنك أن تنميها بدلا أن تضيعي الوقت في تقليد الآخرين في أشياء قد لا تتقنيها.
نعم، أخبريني عن المقاولات الأخرى، فأنا مسرورة جدا لحديثي معك.
المقومات الأخرى للنجاح تتمثل في الاستقامة والصدق والأمانة والتحلي بروح المنافسة النظيفة وبناء علاقات قوية في الأوساط المختلفة داخل وخارج بيئة العمل.
تعني بذلك أني لا بد من أن أكون شخصا اجتماعيا، كما يمكنني أن أشارك معلوماتي مع الآخرين، صحيح؟
نعم، إذا تحلي الفرد بروح الفريق يساعد على حصد الإنجاز. ولا تسلمي أن من المقومات المهمة للنجاح التعلم السريع من العثرات الذي قد يواجه الفرد خلال حياته، والمحاولة النهوض بسرعة.
أظن أن هذا الأمر يحتاج إلى قوة ذهنية من أجل شحن القوة الذاتية للشخص، فضلا عن ضرورة التعلم دائما. ما شاء الله، أنت تتعلمين بسرعة، أحسنت. شكرا جدا. شكرا للاستماع إلينا، جزاكم الله خير، حفظكم الله وجعله في ميزان حسناتكم. شكرا يا أستاذ خالد.
هذه الحوار بصراحة ممتاز جدا جدا، ومفخرة لنا، وهذه تبين أننا فعلا عرب، لأن هذه لغة القرآن الكريم. أما اللغة الدارجة التي كنا نحكيها مع زملائنا، مع أحبابنا، هذه اللغة كما يقال إنها عامية. أما الحوار الذي تم هذه الليلة بين البنتين، يعني لغة الفصحى، لغة الضاد، لغة القرآن الكريم. كان عندي ملاحظتين فقط. الملاحظة الأولى كان في عجلة شوي، لو أنكم هدأتم علينا شوي كان أحلى حوار تم بين الطالبتين. الشيء الثاني مش مقاومة، مقومات، مقومات. كلمة مقاومة، لا، المقاومة ترى حرب، لكن المقومات، المشجعات التي تجعلك الواحد يتقدم ويطور نفسه ويصبح إنسان فعلا يقتدى به. فهنيئا لكم، وإن شاء الله المذيع يحفظ لنا هذا الحوار ونفتخر به إن شاء الله، لأن هذه اللغة صارت الآن يعني ضيعها كثير من الناس. فجزاكم الله خير، وشكرا أمهات هذول البنات، وجزاكم الله خير، وشكرا أستاذ خالد الذي طرح هذا المشروع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
طيب، جزاكم الله خير. وختاما، waxaan ku dhammaysaynaa kulankeena آيات من الذكر الحكيم مع القارئ عبد المجيد عبد القادر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Xabaabi, kulanti wanaagsan oo wacan. Barnaamijkeena bilaabeynaa cala tuul, waa barnaamijka galeena insha Allah.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Xuseen Bano oo naga hadlaya insha Allah can jaaliyadda Soomaali oo ku nool dalka Sacuudi Arabia. Maanta waxaan ka hadli doonaa jaaliyadeena maxay samaysay iyo sanadkan cusub insha Allah waxay sameyn doonto insha Allah. Jaaliyadda waxaa ka hadli doona Ustaad Xuseen, umuurta diina waxaa ka hadli doona sheekheena Sheekh Cabdulqaadir, iyo sanadkan insha Allah waxaa kusoo dari doonaa umuuraha oo caafimaadka oo kusoo dhaweynayna walaalkeena Abubakar Ubeed iyo Doctor asigana Doctor Cabdirazaaq insha Allah. Marka hore, okay, تفضل حسين.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa idin salaamay dhammaantiina, salaan sharaf leh, qiimo leh. Ilaahay hanuu gaarsiiyo sanadkan aan noo cusub oo noo dhashtay sami sami salaamo iyo abaaraha waddankeena ka jiro Ilaahay naga dulqaado. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sacuudi Arabia, hadafka jaaliyadda Soomaaliyeed ay u asaasan tahay waxa waaye inay ummadda isku xirnaato, ummaddaana aysan jirin wax deeqo aysan ka ahayn islaamnimadeedii, diinteedii iyo soomaalinimada. Jaaliyadda waxay asaaskeeda waxa waaye horey weligeeday jiri jirtay, laakiin anaga hadda waxa waaye wixii jiray unbaan isdhahnay boorkaan ka qaadno. Liajli daalik waxaan isku daynay inaan dadka isku keenno. Hadafka ugu weynna wuxuu ahaa in ummadda la isku keeno oo la yidhaahdo awood baad leedihiin, magac baad leedihiin, sharaf baad leedihiin, cilmi baad leedihiin, culamaad leedihiin, dhallinyaraad leedihiin, inaad ka faa'iidaystaan waay. Tiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nagu garab galay. Waxaa noo suurta gashay in maaragtay dadkii ay fahmaan bulshada Soomaaliyeed inay isku xirnaadaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno wax la dhaxlo. Waxaan soo qaadanaya maquula ahayd oo hadda ka hor uu yidhi Professor Maxamed Ismaan Jawaari, oo yidhi: "Waxaan u cudur daarayaa wixii ka yar, waxaan anigoo ku hadlaya wixii ka weyn 50 sano, waxaana u cudur daaranaya wixii ka yar 50 sano. Waxaan wax ku soo baranay dhuxushii ka shaqaynaysay hooyada Soomaaliyeed ee qoryaha soo gurto ayaan wax ku soo baranay si balaash. Haddana waxaan idinkaga tegaynaa waddan burbursan oo dhibaataysan oo amnigiisa gacanta ku jirin." Marka cudurdaar ayuu ka bixiyey. Lidaalik cudurdaarkaas maqbuul waaye, waa duruuf jirtay ahayd, laakiin inuu soo noqdo ma rabno. Annagana kuwa naga dambeeya inaan u cudur daarno keliya ma rabno. Waxaan rabnaa in jaaliyaddeena laga helo dadkii waddankaas ambabixin lahaa, in jaaliyaddeena laga helo dadkii ummadda isku keeni lahaa, in jaaliyaddeena laga helo dadkii u khidmayn lahaa xujaaj Beytillaahi Alxaraam, inay jaaliyaddeena laga helo dadkii jaaliyaadka adduunka Soomaalida ay ku daysan lahaayeen. Awooddaasna Ilaahay waana siiyey. Waxaan joognaa waddan qofka cilmiga leh iyo kan cilmiga lahaynba ka shaqaysan karo, sawaan shaqadiisa waxay ahaataba. Qofka hadduu risiq xalaal u soo kaco inuu fursad camal uu heli karo ayaan joognaa. Waxaan awoodnaa in ummaddeena dhibaataysan dhibaatadan ka bixino, ha noqoto waxtar, ha noqoto inaan hadal wanaagsan aan u sheegno, inaan wax barno, dadaalada muuqda ee waxbarashada la wado, diinta culammada wado, dhalinyarada sportiska wax badan ayay ka duwaysaa. Sportiska waa shay muhiim ayuu ka mid yahay bulshada Soomaaliyeed uu yahay, koos wuxuu mashquulinayaa qofka dhalinyarada intuu wax kale ku mashquuli lahaa, caafimaad jirkiisa iyo inuu nafsadiisa laga badbaado, nafsadiisa loo badbaado. Lidaalik jaaliyadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkay soo martay, azamaadka hadda jiro, door weyn ayay ka qaadatay. Dadkii way isku xirmeen, dadkii waxay garteen inay ayaga is caawin karaan. Fursado badanaa laga soo dhigaa, sida in shaqooyin lasoo dhigo, in fursado caafimaad oo iska qaybo jaban lasoo dhigo, in dhibaatada haddana haysatay azmada guryaha oo laiska caawiyo, in bulshadeeni qaybteeda ka mid ah gawaarida haysanin oo kale in loo soo fududeeyo, nin gaari haysto Soomaaliya inuu soo dhaho war gurigaasa kira, mid kale Soomaaliya inuu soo arko shaqa hay jirto, shaqadaas lambarkaas lambarkaasa laga xiriiro. Waxaa dhici karto shaqadaas uu soo sheegay hal qoys, laba qoys inay ka faa'iidaystaan, oo laga yaabo qoyskaas inay asturmaan bisabab qofkaasi wanaag uu sameeyey. Marka awooddeeni inaan isticmaalno waaye, inaan mustaqbalka soo socdo jaaliyaddeena waxa waaye umal jaaliyaad waaye, jaaliyaadkoo dhan inaan daraasa aan siin karno, sawaan diiniyan ha noqoto, sawaan azmaadkan haddana haysto oo kale. Beri waana naga weydiin karaa, marka azmadaas sidii ku dhacday, guryahana niga burburiyey, seed ugu baxdeen, maxaad isku caawiseen? Tusaalahaas annagaana naga rabaa jawaab inaan heli karno.
Jawaabtaasna waxa waaye haddaan u taagannahay dadaalka hadda muujinayno waaye. Duruufta hadda lagu jiro waxayna siinaysaa awood. Waa anagoo kufnay oo kacnay, haddana meeshii awood kale kasii dheer aan ka helnay. Waxaan rabnaa mustaqbalka soo socdo, hadafka ugu waaweyn ee jaaliyadda u dhisan waxa waaye sanadkan bidaat in sanadka soo socda xujaaj Baytullaahi Alxaraam aan helno jaaliyaddeena dad ka mid ah, tiradeed 200 qof, 300 qof, in allaal intaan helno si mutadawacnimo ah ugu khidmadaynayso, sawaan tarjuma ha u sameeyaan, sawaan carabiyaal ha ku riixaan, sawaan ay khidmaad oo xujaaj Baytullaahi Alxaraam u baahan yihiin, khaasatan kuwana khuseeya ee jaaliyaddeena iyo dhammaan wax allaala wixii fursad aan u helno inaan ka qayb qaadano xajkaasi biidn Illah si mutadawacnimo ah. Waxaan gaari doonaa hadaf in shaqaalaha ay qoranayaan bicthaadka Soomaalida, markaan wanaaggeenan aan tusno in bicthaadka ay qoranayaan shaqaalaha waa inaad ka qaadataan jaaliyadda Soomaaliyeed, aan gabar iyo wiilba aan shaqaysiino insha Allah biidn Illah, oo maxaa la dhahay xajkaasna aan ka faa'iidaysano ajirka sawaabka leh, oo Ilaahayna waxa waa Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir iyo sawaab naga siiyo. Ilaah u naxariisto culimmadeeni iyo in adduunkan ka tegtay diintan bacdallah bacd rasuulillah sal alla alay wasalam soo gaarsiiyey. Ilaahay waddankeena dadkii wanaag u sameeyey Allah naga dhigo. Cilmiga waddanka laga qaataan joognaa. Waxaan joognaa waddan aadaanka aan maqalno. Waxaan joognaa waddan dhallinyaradeeni ay intooda badan ay wanaagsan yihiin. Lidaalik aan isku xirnaano, jaaliyadeennana aan taageerno, luuqaddeena aan qiimayno, wanaaggeena iyo soomaalinimadeena aan ku faanno, meeshaan degno dadka dariska ah aan ka muuqano anagoo wanaagsan. Yaan la dhihin meeshan yaa way Soomaali way guri kama ijaaray ee yeelin taas. Taas waxay dhici kartaa adigoo jaarkaaga wanaajiyo, adigoo gurigaa kiraysatay si wanaag eh sharaf leh aad ugu baxdid, haddaad ka baxaysid, haddaad joogtayna si wanaagsan aad ku joogtid. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qof walba Soomaaliya wuxuu safiir ka yahay meel walba adduunka joogo dhammaan Soomaalida, qof walba. Jaaliyaddan waxa waaye qof qof ka xiga ma jiro. Waxaan ka shaqaynayna waa Soomaalinimo, wax kalena deeqo oo ka hooseeya ma jiro. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allah kheer. Haddana waxaan fursad siineynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir akhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة، farxad bay inoo tahay caawa haddaan nahay dhallinyaradii jaaliyadda Soomaaliyeed iyo duqeydeedii inaan ku kulanno istiraaxadan, innagoo laga yaabo barhkeen inuusan horay isu aqoonin oo caawa kow kow ay isu tahay. Tacaarufka iyo tacaawunka iyo waxa weeye midnimada iyo walaaltinimada iyo in dadku Ilaahay dartii walaaloobaan waa waxa diinteena Islaamku mar walba ina amrayso wey. Ilaahay dartii la isu xiriiriyo, Ilaahay dartii la isaga warqabo, Ilaahay dartii la isugu heliyo, daalimka in la qabto, madluumkana loo gargaaro. Walihaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu yidhi. U gargaaro, u hiili walaalka hadduu daalim yahay iyo haddii la dulmiyo labadaba. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, yaa rasuul Allah, kan oo madluumka oo la dulmiyo waa kasna bay dhaheen, laakiin daalim seen ugu hiilinaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qabta buu yidhi, ka reeba buu yidhi dulmiga. Reebitaanka dulmiga aad ka reebaysaan waa u hiiliseen. Ayuha alaxiba, hadda ka hor ba waxaa la yidhi nin baa nin isku dhaceen, marka ninkii waa la qaban waayey, dadkii oo dhan aa isugu tegey. Mindi buu wata, toorri, walaalkii buu doonayaa inuu dilo. Mid allaali ninkii yidhaahad ka qabatidba, isagiibuu toorridii la aadayaa. Ilaa markii dambe ninkii dhexdooda laga baxay oo uu dilay, halkaa ku dilay. Markuu dilay ayaa la isugu tegay oo la qabtay oo xabsiga la geeyey. Isagiiba haddana uu yahay, wuxuu leeyahay, maxaad ii qaban weydeen? Tol malihi, war maxaad ii qaban weydeen? Marka shaydaan baa ku saaraayo, waxaa la yidhi, haddaad soo miirsatay, jazahaaga iyo ciqaabtaada qaadaa la yidhi. Marka walaalayaal, waxaan ka wadaa aan tacaawun. Sanad cusub baa inoo dhashay oo 1444-ka hijrada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa sanadkan inuu ka fiicnaado sanadkii lasoo dhaafay. Haddaad ka gaabin jirtay cibaadada Ilaahay jala jalaaluh, sanadkan waxaa la doonaya cibaadadaadu inay fiicnaato, fuul noqoto. Haddaad ka gaabin jirtay waajibaadka shaqadaada, waajibaadka ehelkaaga, waajibaadka jaarkaaga, carruurtaada tarbiyadooda, waxaa la doonayaa inaad isbeddel samaysaa la rabaa oo xayaatadaada wax badan aad ka beddesho. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ika ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa inaan, ayuha alaxiba, aan tajdiid samayno weeyaan. Salaaxeenna iyo toosnaanteenna aan halkan ku toosannahay waxay dan u tahay mujtamaceenni iyo ummaddeenni bay dan u tahay. Sababta waxaan u taagannahay safiirraannahay. Safiirku hadduu wanaagsanaado oo beledkiisii iyo mujtamacii uu matalahayay nin mustaqiima uu noqdo, qofkaasi waxa weeyaan mujtamac uu la nool yahayna sharaf iyo karaamo kula noolaani. Hadhowna markuu tago ee noqdo risaalo xumbaarsan yahay oo ummaddiisiibuu waxa weeyaan khayr iyo wanaag badan ku horseedaya. Kuwo badanoo waxaa lii sheegaya markii meelaha laga tarxiilay ee waddankeenni hooyo la geeyey, la yidhi: "Haye, adaa soo xajiyey, adaa soo cumraystay, adaa madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam tegey, adaa Carafa iyo Maka tegey, na tuji," baa la yidhi. Ninkaana waxaa waaye ayaamihii Sacuudiga uu joogay uu iska baashaalaya, sax, Maka waa tegey, waa xajiyey, madiinatu Rasuulillah waa tegey, laakiin waxaa waaye dugsi Qur'aan lama gelin, shaqadii iyo adduunyadii waxa waaye ka badin waaye. Ee wuxuu yidhi: "Maya, idinkana tujina." Maya, hadduu soo xajiyey maba ku tujinaynaa la yidhi. Macallinkan waxaa waaye isagoon diyaar ahayn buu galay faatixadii, wallaahi uu kasi waayay. Ayuha alaxiba, innagoo wada garanayna Soomaalidu inay yihiin ahlulqur'aan, laakiin ninkaa faatixadii u goysay. Marka waxaan ka wadaa, ayuha alaxiba, aan wax baranno, aan shaqaysanno, aan akhlaaqdeenna toosinno, aan noqonno sufaro wanaagsan aan noqonno, waddankeennii aan u ducayno mar walba. Ilaahay jala jalaaluhu tawfiiqda ha waafajiyaan dhaha, wanaaggiyo khayrka Allah ku dabaalo, cadaaladda iyo islaaxa Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha galo. Dadka maamulka haya, mujtamaceena Allah inoo barakeeyo, dhulkeena Allah inoo barakeeyo, ummaddeena Allah inoo barakeeyo. Mar walba ducadaas innaga waa laynaga sugaya, maadaama aan xarameynkii iyo dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyey aan joogno. Intaasoo dhan waxaa ka horey innagu inaan isku duubnaano, inaan wada shaqayno oo wanaag iyo khayrkaan ka wada shaqayno, amr bilmacruuf wanahyi can munkar, barhkeen barhka kale xumaanta inuu ka reebo, wanaaggana uu faro, tacaawun cala albiri waltaqwa waa laynooga baahan yahay, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri baa laynaga rabaa. Xaafad walba inta joogta waa inay iska warhayso, iska warqabaan, ninka dhibaataysan la garab istaago, midka maaragtay muxuu ahaye u baahan musaacadadana la saacido, la kaalmeeyo. Saasaan waxaan ku noqonaynaa ummad jirta oo kayaan leh oo sharaf leh oo cizo leh oo mujtamacan ay la nool yihiinna waxa weeyaan runtii ay ka hibaystaan markay arkaan dadkan walaalaha isjecel, ummaddoodana maaragtay safiir u ah. Asal Allaha jala jalaaluhu, Ilahay waxaan weydiisanaynaa sanadkan cusub inuu ka dhigo caam nasr walciz iyo karaamada ummadda iyo sharafteeda. Ilaahay caamka xoojin lahaa ka dhigo. Waddankeenna Allah inoo islaaxiyo, madaxdeenna Allah inoo islaaxiyo, mujtamaceenna Allah inoo islaaxiyo. Balaayada iyo baaska iyo sharwadayaasha iyo mufsidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga qabto. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير. ختاما، waxaan bilaabaynaa عمنا عم قاسم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أرحب caawo si aad ii farxad gelisay ayaa bal horta barnaamijkan ka soo shaqeeyay culamaa udiinta, anigoo ka mid ahaa markaas daalaba tulaabka ka midka ah Dhanka tawciyada ee sharqa Jidda ama jaaliyadda sharqa Jidda ee mutadawiciinta dhankooda ah, waxaa aad i farxad gelisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa inoo ballan qaaday in wax badan ay wax ka qaban doonaan dalkaas Soomaaliya ee inta badan la tiiraanyeysan dhibaatooyin fara badan, balse dhibaato jaaliyadda hayso Soomaaliyeed ee caawa la leeyahay waxa aan si toos ah wax ugu qaban doonaa hadduu Alle noo qadaro sanadka fooda inagu soo hayo, hadduu Alla na gaarsiiyo, in aan qaabili doono xujaajka fi beyt Illaahi alcatiiq, ee aan ku qaabili doono lajna markaas xujaajtaas u khidmayso biismi magaca Soomaaliya ee jaaliyadda Soomaaliyana ugu khidmaynayso. Taas caawo si xamaasad leh ayay i farxad gelisay bilxaqiiqa, anigoo wax badan weliba markaas sida ralla Allah ka noqdee Sheekhina Sheekh Cabdiqaadir wax badan sida aan dareemayo sheekooyinka noocaas aan ku soo qaaday. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaas idaa inoo hirgeliyo. Waan soo dhaweynaynaa. Hadal intiin dhahi lahay culamada ayaa tiri, waxgaradka ayaa yiri. Waxaan soo dhaweynaa inta hadal ee ka dhacay cilmiyan iyo maadiyanba. Magaca waa Qaasim Macalin Maxamuud, daalib jaaliyadda sharqa ee Jidda ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah ku xamdinaynaa caawa isku keenay meeshan iyadoo lagu soo dhaweynayo sanadka cusub, lis xasuusinayo والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وأن الله لمع المحسنين. Bini aadanka intuu Ilaahay ammaanay waxaa ugu fiican qowmi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Sababta loo yeelna waxaa waaye تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ka dadka wanaagsan markay isku imaadaan ama akhyaar markay meel isugu imaado, waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga faa'iido waxaa waaye in la isxasuusiyo Rabbigii, sunnadii, acmaashii wanaagsaneed, sabarkii, akhlaaqdii. Dhammaanna waxay qofka ku ilhaaminaysaa ama ku hanuuninaysaa dariiqa wanaagsan ee adduunya aakhiraba uu ku liibaanayo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda dadaalka dheer ay suubiyeen, waqtigii la geliyey, maadigii la geliyey. Dhammaan waxay ku timid juhdi iyo rabitaan in maanta meel la gaaro. Marka meesha in la gaarona waxaa ka sii fiican in la samaysto nidaam ama istaraatiijiyad lagu shaqeeyo, lagu dabaqo waxa loo baahan yahay in la gaaro. Hadaf kasta waxaa ka soo horeeyo camaliyaat ama operation aa ka soo horeeyo. Marka operationkana dadka maamulka hayo in si isku xiran loo sameeyo sida hadda wax u jiraan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa anaga jimcihii waxaan isugu nimaanaa fil 14, in dadkii qofkii awoodi kara inuu imaado. Waxyaalaha ugu muhiimsan maanta meesha aniga naftirkeyga aan practically aan u fahmo waxaa ka mid ah, haddii maalmaha jumcaha aan usoo kacayno salaada jumcaha 11, waxaa kasii ficnaan lahayd 2 sac ka hor inaan sabar sameyno, aan soo kacno saaca 9, soo doonano ilmihii la keeno, la baro tasxiix alqiraa'a, la fahamsiiyo akhlaaqaadka islaamiyaadka. Cunugan maanta wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa in lagu beero akhlaaqiyaad islaamiyaad, laanna diinta markii Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay, waxyaala uu ku ammaanay waxaa ka mid ah وإنك لعلى خلق عظيم. Akhlaaqiyaadka waa muhiim jiddan awlaad inay bartaan. Yani haddii aan la helin mujtamac akhlaaqiyaad ka dhisan, waxaan hadda raadinayno mujtamac fiican aan rabnaa, dowlad wanaagsan aan rabnaa, ma la helayo. Waayo jiilba jiil baa ka waraata ku sameeyo, ka dhaxlo wuxuu maanta soo horo dadkii hore waxay sameeyeen. Marka ilmihii inay helaan waaye jiilka hadda jooga maxay ka dhaxli karaan, sida hadda uu walaalkeen noo sheegay, inay dhaxlaan akhlaaqiyaad muhiim waaye.
Akhlaaqiyaadkana meelaha laga helana waa meelaha maanta ay culimmada ku badan yihiin. Ha loo raadiyo ilmaha sidii iskoolaadka loogu raadinayo, ha loogu raadiyo meesha. 2 saacadood aa sabartid oo Ilaahayna uu malaa'igtiisa ku shahaadiyo oo yidhaahdo "Ushhiduu annii qad ghafartu lahum", labadaa saac hala sabro. Hala keeno ilmaha, adinkana imaada, hala barto akhlaaqiyaadka. Sheekh Cabdiqaadir akhi, khayr Allah siiyo, waqtiguu soo gelinaya. Waxyaalo muhiimna waa laga faa'iidaa. Marka intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Waxaana kusoo gabagabeynaya duco ah sanadkan sanad fiican oo Ilaahay nooga dhigo, dad sharaf leh ee waddankooda Ilaahay khayrka sii ka faa'iidaysto, fahma waxay rabaan inuu Ilaahay naga dhigo. Horta kii aan kasoo tagnana Ilaahay inuu waxaan qaladaad aan samayna ama wixii taqsiir aan samayna Ilaahay noogu dambi dhaafo. Tawfiiqan Ilaahay weydiisanayna. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.
Waa mahadsan yahay walaalkeen sharafta leh. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jalsadan nagu soo kulmiyey oo khayraadka ah. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee iskugu timaaday meeshaan, culimo iyo akhyaar, mas'uuliyiin, dhalinyaro, arday, rag iyo dumar, dhammaantiin waa idin mahadcelinaynaa. Dadaa waxay noogu yimaadeen meelo fogfog ilaa Jamuum, Jamuum inta ku yeesho. Waan u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa dad badan oo ka cudur daartay oo timeka maanta u saamixi waayey. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa inta dhegaysan doonto iyo inta maaragtay fiirsan doonto muxaadarooyinkan meeshaan laga jeediyey iyo wanaagga meeshaan ka baxay iyo intii rabitaankooda ku jiray inay imaadaan oo duruufta u saamixi weysay. Duruufta waa laga bixi doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, ayaa inoo duceynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Ducada noogu soo khatama insha Allah.
Allah ina waafajiyo wanaagga iyo khayrka, Allah ina waafajiyo kuwa saalixiina muslixiina kulligeen Allah inaga dhigo. Meelaan joognaba ceebteena Allah asturo, balaayadii baaska Allah inaga xijaabo, waddankeena Ilaahay inoo toosiyo, ummadeenna Ilaahay inoo toosiyo, quluubteeda xaqa Allah ku mideeyo, kuwa wanaagga iyo khayrka u taagan saacad walba Allah inaga dhigo, awlaadeennana saalixiin muslixiin Allah inooga dhigo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الآن كل الشغل الآن دحين يا باسل. دقيقة دقيقة. تلبس نظارة. طيب يا السكين فين؟ ها؟ لا لا لا، بس هذا شيلوه هنا، مو الشباب كلهم حيشربون، حيجلسون 14 ساعة. شيلوه هناك، شيلوه. خلاص، والله جعل. تفضل يا عمر، قطع. تفضل. تعالوا يا شباب، تعالوا يا شباب، تعالوا يا شباب، تعالوا كلكم، تعالوا يا شباب، كلكم، كلكم. ما حد يشرب. تعالوا، تعالوا كلكم. الله، الله، الله. أوه، ياسر. طيب.
مين هذا؟
عمار. طيب. أحمد، دقيقة بس.
حسين كلاحمش. أقول لكم صبر.
تعال شوف كذا شوي. شوي.
تعال، تعال، جيب، خلاص، خلاص، شيل ياسر.
طيب، بس أنا في كلمة ودي أقولها لياسر. في كلمة ودي أقولها لياسر يا شباب.
هنا في النص قولها.
لا، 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 مو في النص، بس أتمنى إنكم تجلسون يا شباب. فكلمة صراحة ودي أصارحها ياسر من قديما يا أبو عمر.
تفضل، تفضل.
فيا ريت إنكم يعني
تقربوا من ياسر.
تقربوا من ياسر.
والله إيه، ترى عثمان ما عنده أي كلمة.
يلا روح وزع، وزع. تفضل، تفضل، تفضل يا شباب، تفضل. جيب، جيب ملعقة، هناك ملعقة، جيب ملعقة. طيب، مباشر.
ما شاء الله. والله أعطاني أسماء غريبة.
اسمع. تفضل، تفضل، تفضل.
يلا بسرعة. أعطاني أسماء غريبة. واحد من هنا، واحد من هنا، واحد من هنا. علي أعطيك كذا.
واحد من هناك.
شباب، شباب، يلا، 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 يلا.
يا شباب.
الله أكبر.
يلا شيخ، ترى كيف؟
أبو حامد، أخبارك؟ طيب. War kii alaabta kii kaamirada iga maqan, waa iga soo daahay. Laba kaamira dalbaday, waa iga soo daahay. Ilaa hadda wax soo maro waa ku dhahay.
Saa u fiican tahay, waxaa waaye, waan ku baahannahay badiga.
ما في شكرا، ما في، ما في شكرا، ما في أي شيء.
على طول اليوتيوب.